Waxaan isla garannay inay qaateen wax kastoo inantaa soo gaadhay, inay gubeenna inay qaateen dhaawaceeda, dawadeeda iyo haddii ay teedii noqotaba wax kasta. Inankiina sidaasaan maanta ku fasaxnay, iminkaa la aasayaa. Saa ku ogaada. Dhammaanba waxaan halkan kala hadlayaa anigoo ah Khadar Barre Axmed.
Qoyskan waa qoyskii Salma, gabadhii magaalada Hargeysa lagu gubay ee uu gubay, isagana uu isgubay. Rabbi ha u naxariistee wiilkan Maxamed lagu magacaabo, oo runtii hadda dhaawacii uu isaga isgubay dartiisa u geeriyooday magaalada Hargeysa. Qoyskan waa qoyskii Salma oo sheegay in hadda heshiis la gaaray, meydkii Maxamedna ay fasaxeen oo eheladiisii ay u fasaxeen si ay u aastaan. Ilaa shalay marka meydkaasi doodaa ka taagneed oo waa laisku haystay. Reerka Salma ee kasoo jeeday iyo si lamid ah familiga uu kasoo jeeday Maxamed, Rabbi ha u naxariistay, ayaa isku haystay. Oo waxaa la isku haystay maadaama waxyeeladaasi uu u geystay Salma iyadoo aanan xal laga gaarin. Hadda Maxamed falkii uu geystay naftiisana waa uu ku waayey, si la mid ah qof kalena waa uu ku dhibaateeyey. Marka familkiisii laba geeriyood ama laba dhimasho ayuu sabab ugu noqday. Meydkiisa marka doodaa ka taagneed oo waa la isku haystay. Familka ama qoyska Salma oo marka lahaa gabadheenii cisbitaalay ku jirtaa, waxeeda meel ha lagu sheego, si lamid ah falkii ku dhacay haddii xitaa ay dhimato oo falka ay u dhimato waxa laga yeeli doono iyo weliba waxa labadan reerood oga yaala ayaa runtii la isku haystay. Ugu dambeynna qoyska Salma hadda waxay sheegeen in markaasi heshiis laga gaaray labadii dhalinyarada ahayd ee gubatay ee Maxamed uu sababta u ahaa in gabadhana ay gubato, isagana uu gubto. Gubniinkii ayaa sababay marka in Maxamed uu dhinto oo uu geeriyooday, halka Salmana runtii weli cisbitaalka ay jiifto oo runtii dhaawacii halkaa ka soo gaaray ama dhaawac aad iyo aad u culus oo halkaa ka soo gaaray ay isbitaalka u jiifto. Soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijkaynu ku dul istaagi doonaa oo aynu eegi doonaa qoyska Salma waxay sheegeen iyo weliba heshiiskaasi ay sheegeen in hadda laga gaaray, meydkiina ay fasaxeen, qoyskiina, qoyskii Maxamed uu ka dhashayna ay markaasi u fasaxeen in ay meydkooda aastaan, maadaama heshiis hadda laga gaaray dhibaatada gabadha ku dhacday haddii ay dhimato weliba haddii ay caafimaado, weliba falkii argagaxle u geystay ayaa la isku haystay. Soo dhawaada, muuqaalka like garee dhammaantiin saaxiib, garee dhammaantiin saaxiib, la wadaaga saxibtiin. Aad mahadsantiin. Ugu dambeyn qoyskii Salma ayaa soo hadlay maadaama uu geeriyooday wiilkii falkaasi geystay ee dhalinyarada ahaa ee Maxamed lagu magacaabayey, kaas oo hadda maalinimadii shalay ahayd geeriyooday, Rabbi ha u naxariistay. Qoyska arrimo ayaa la isku haystay oo labada dhinaca, Salma iyo weliba Maxamed wiilka dhintay qoyska uu kasoo jeeda, maadaama uu waxyeelo u geystay Salma. Haddaba maxaa la isku afgartay, maxaase laga wada hadlay? Muuqaalkan ila arka, kadib masaa la isku soo laaban doonaa. Adigu safiirada qaybta hoose faalada nagula wadaagi kartaa.
Waxaan isla garannay inay qaateen wax kastoo inantaa soo gaadhay, inay gubeenna inay qaateen dhaawaceeda, dawadeeda iyo haddii ay teedii noqotaba wax kasta. Inankiina sidaasaan maanta ku fasaxnay, iminkaa la aasayaa. Saa ku ogaada. Dhammaanba waxaan halkan kala hadlayaa anigoo ah Khadar Barre Axmed oo ah inantii la gubay ee Salma Cabdirasaaq adeerkeed. Halkan waxaan kala hadlayaa dhammaan tolweynaha iyo shacabweynaha reer Somaliland dhammaantoodba. Waxaan idinku bishaaraynayaa in arrinkii Salmi ay xaqeedii heshay oo reerkii gubay ay qaateen wax allo gubitaankeeda, daweynteeda iyo haddii ay gooriyatoba inay qaateen. Markaa dadweynaha iyo dhammaan reer Somalilandba waxaan u sheegayaa inay sidaa ogaadaan inantaasi inay xaqeedii heshay, reerkiina uu qaatay. Markaa waxaan iska codsanayaa inay u soo ducaysaan oo waxaan kale buuqay iyo waxaan la wada ka baxdaan. Ducun bay maanta inooga baahan tahay. Waraaqdii aan ku kala qornay maanta waa ka ah heshiiskii halkaasuu ku cad yahay. Dhammaan dadweynihii halkaa uga soo ducaynayey waxaan u sheegayaa aad baa ugu mahadsantihiin, ducadii halkii baa kasii wadaysaan, wax kaloo dhibaatiyi ma jirto. Salmina way wanaagsan tahay, Ilaahay idinkii way ka kici doontaa. Waxaan leeyahay ducada ku soo miisa. Aad baa u mahadsantihiin. Waraaqdaasina waa waraaqdii aan kala qorannay ee ay ku qoran yihiin heshiiska oo dhammi labadii dhinacba, waana qaateen. Waxaan isla garannay inay qaateen wax kastoo inantaa soo gaadhay, Inay gubeenna inay qaateen dhaawaceeda, dawadeeda iyo haddii ay teedii noqotaba wax kastaba inay qaateen. Inankiina sidaasaan maanta ku fasaxnay, iminkaa la aasayaa, sidaa ku ogaada.
Saari shaqaynaya maha adduunka iyo Afrika iyo Aasiya waxaa lagu ogyahay inuu ninkani naagta gabadha uu gubay.
Ma shaqaynayo ilaa maalintiina ciidanka isaga la joogay oo ilaashanayay, qof waalid iyo qof kale toona muu gelin. Fiidiyowga yaro social mediaha wareegayana markii saa loo dhigay alaabta lagu xidhxidhay, inantii la joogtay baa kasoo duubtay. Bashar dambe umuu gelin, waa laga ilaaliyey ilaa faamiligooda, haa.
Taasoo talile isagii baa waxbaa loo raaciyey.
Waxba looma raacin, waxba looma raacin walaala. Marka horeba dabku wadnuhu gaadhay, qof wadnuhu gaadhayna ma noolaado yaa walaa.
Iyadii ka waran, iyadii imika?
Walaahi xaaladeedu da walaala xaalad maaha. Saaka 6-dii baan u tegay, mar dhaweyd baan soo noqday 9-kii. Waa sideedii walaal.
Ma lagu
Bixina waa laga furay, jirkeedu banaankaas iska yaalaa.
Qofka laga furay miyaa wixii ku duubnaa?
Waxaana soo garaacnay laga rabaa.
Ma wixii ka duubnaa baa laga furay? Wala Ilaahay wala isagana Ilaahay naxariisto. Wallahi miyuu ogaa, miyuu moodaya inay sidaas u dambayn doonto? Midda kale isagu hadlayba, iyadu ma hadlayso somaha ilaa maalinkii.
Maya, way hadlaysa walaa, way sheekeynaysa. Inta yara dhuuntuna way u nabad qabtay. Maalintii labaad iyada caadi bay ahayd, cuntada way cunaysay, waa la dheeyay, laakiin sidii iyo suu dhowtoona hadda maaha. Habeen saddexaad koomada kaga imid bay ku jirtaa. Hal marna indhaha may soo kala qaadin, nololna kuma sugna.
Isagaaba sheeko kale, reerka baba sheeko kale keenay, yidhahdeen iyo isaga iyadaa gubtay.
Iyadaa gubtay baa la yidhi oo ma ogolaa. Gruub ay reer ku leeyihiin baana lagu soo daray. Inan baa igu tiri gruubka reer ku leeyihiin baan hayaayo, anaa war ku hayay gruubkaas oo garo. Gruubkii baan qarsoodi ku gala, iyagu imaha war ima hayaan. Deedna inan baan weydiiyon kuri maxay ku diidayaan? Markaasay igu tiri dee iyadu soo may gubin ninka.
Iyadaa gubtay qaar.
Isagu intuu gubay inanta yaristiri baxsay, isagu soo qabtay oo ololiye baa lagu leeyahay iyadaa gubtay.
Laakiin isagu suu gubtay, bal sheekada aniga waxaad iga sheekaysa.
Waa saaxiibadeedna walaahi waxba kuma nooleha, loo duceeyey. Stress iyo qayliyo waali bay ku jirtaa inantina, cilaaj baa la dhigay, way isku dhex yaacday walaa. Xaaladii arkaysay oo loo diidayna geli weyday.
I dhegeyso caway.
Hee saaxiib.
Waxaad ii sheegtaa inantu markay hadashay maxay tiraa? Habeenka muxuu gubay?
Waxba lama wareysan, lama wareysan. Iyada ciidan lama joogin walaalo, lama wareysan. Isaga ciidanka waxa looga ilaalinaya inantu inama xanuunsanaya la walaalo tahay, sababtaa laftigeed baa looga ilaalinaya in iyagu wax geystaan.
Isagu markaa muxuu ku hadlay markii laga hadashay?
Wuu qirtay wax walba dee, wax walba wuu qirtay.
Xataa ugu dambeyn uu dhintay ba, Ilaahay u naxariisto. Ma soo hadal qaadi karayaaba, lama soo hadal qaadi karaya. Ilaahay u naxariisto, iyadana Ilaahay ha caafiyo. Waxaan kugu yidhi inantii kale iyadana saaxiibadeed baa iyaduna maxayd maskaxda noqotay, xagga xuskay noqotay. Ilaahay iyadana ha caafiyo. De walaahi noloshu way adag tahay noloshu. Waxaan kuuri qadar baa ku dhacay dadkan oo dhan. Caddayn maan laga reebin isaga kuye. Isagoo hadduu qiirto yidhaahday ba anaa gubayba, maxaa keenay markaa reerkiina yidhahday isaga iyadaa gubtay? Ina dadka Soomaalida waad ka yaabisaa. Isagu uu dhintay, haa, Ilaahay u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Uu dhintay maanta, wuu naga hooseeyaa. Saaxiibadeed maxay uga qaban weyday? Na walaahi waa qadar waxan walaal. Maxaad u odhanaysaan maxay uga qaban weyday? Ma qof halkaa ololaya? Naacaway, su-aal baa ku weydiinayaa.
Maxay ka qaban dee? Ma qofaa walaala dab qaban kara? Iyadaaba baktiisay, maxay qaban?
Dhegeyso caway, anu su-aal baa ku weydiinayaa.
Midda kale, laba qof oo qol hoostiis kaga soo xidhay oo guri hoostii ku jira, maxaa laga ogaanaya qofku wuxuu samaynayo?
Dhegeyso.
Hee, sug saaxiib, way la yara hadlaysaa.
Gubay isaguna ma markii iyada gubay buu isku shubay isna gaaska?
Maya, maya, isagaa isku shubay marka hore baatroolka, dabku isqabasiiyey. Inantayr way qaylisay bay tiri. Inantu albaabka iga fur bay igu tiri, albaabka furisiri bay tiri, ayaan arkay qiiqa gudaha kasoo baxaya. Waa la wareysanayay BCID da haysatay labadii habeen hore. Emergency-ga dhakhtarka weyn baa lagu aadhayay inanta.
Waxaad ii sheegtay.
Waxba kama noola. Iyada laftigeedaaba laga baqayaa hadda inay israaciso.
Ma markii
Wallaahi xaaladda ku sugantay walaa. Way isqaawisay, xataa dharkii way dhigatay inantii.
Iyadu dabka ku Dhegeyso.
Hee saaxiib.
Qaali, Ma maxay ahayd? Ma iyadu dabka ku horeysiiyey mise isagaa ku isku
Maya, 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 waxaa la yidhi markuu guriga kadinkiisa soo istaagay xataa inantanay saaxiibka buu ku yidhi inaadna heshiisiisaan rabaa.
Haye.
Hey, ii kaale bay ku tiri oo aniyadana afeef ka qaaday, iyadna way weydiiso. Silmina waxay tiri wuxuu doonayay balan waraystee soo daa.
Haye.
Waa la soo daayay dee intaasaa ka qornayd. Waxay tiri kadinka markuu marayay bay isweydiiyeen maxaad balogii saartay, iyana kula hadlay maan rabin.
Haye.
Qolka fadhigu inantiir xoog u geliyey, saada u geliyena qolka hoosta kasoo xidhay. Inantiirada ooysa markay aragtay inantii kalena suuliga isku soo xidhay.
Haye.
Markii dambe soo carartay ay istiri wixii kala qabana dee albaabkiiyo xidhan bay aragtay, isagaa isku shubay. Silmeerna baxsay, istiri saada usii baxsanaysay buu soo qabsadu laabta gashada.
Isagoo ololaya ayuu qabsaday iyadna Allah.
Xataa markii qolka la jabiyey ciidankaa kala fujiyey jirkooda oo inanka dawaaka gacmuhu googo-ay inaad aragteen mooye.
Waan arkay, haa.
Haa, markuu lugaynayo Soomaaliduna dee lugtii yareed bay arkeen oo waxay kaga dhigtay uun lugaynaya. Qofku maskaxdiisa haddaanay joogin xataa walaal waxaan gaadho war uma hayo. Habrodaagtay annaga saas oo kale jin ku jiray gubay iyadoo diirkiiyo dabkuba ka baxay laisleeyahay hala qaada cagaheeda haddana ambalaaska ku kortay oo ay xaamilo ahayd weliba iyada. Qofka haddaana maskaxdiisu joogin wuxuu sameeyey iyo meel marayo toona war iskuma hayo, waa qof iska socda.
Waa run. Isaga dadka dhan waxay leeyihiin isagoo kii socday, isagoo kii hadlayay, isagoo kii socday. Isagu waa nin soo maaha hadda xataa uu ka
Wuu socday, wuu socday, waa run, laakiin waxba kulamuu soconin, warba iskuma hayo wixii ku dhacay. Maskaxdaydu waxay istaagtay buuri markii dhakhtarka la keeneen dareemay in lii xoqayo dabi ku dhacay.
Ayaa markii baan maskaxdayda
Haa, markii baan isdareemay bay tiri, markii baan isdareemay buuri. May walaa, gabadhu may dhimanin, waa bes, way nooshahay.
Ilaahay ha u naxariisto isagana, iyadana Ilaahay ha u boogadhayo. Miyuu islahaa waad ka horrayni maanta? Ismuu lahayn.
Maya walaa, maya, israaci mooye wayda kala horeyn ismuu lahayna dee waa qadarta Ilaah. Xabiyo biyo maalinta ahaayeen baa loo qoray inay isku baxeen casaawatalaha cafiyo.
Inay Walaal, gabadhan baa inantay walaala yihiin. Arrinku waa sidaa. Dee waydi ka arkay baan kugu sheegay oo dhammaystiran taa laydiiga sheekeeyey. Wax maxay ahayday isagaa gubay leeyihiin ma jirto walaalo.
Maya walaa, dabku wadnaha muu gaadhin iyada labada keliyood.
Masaa ku go'ay?
Haa, mar dhaweyd, mar dhaweyd marka inanta kasoo socday baa layla saaro.
Waata adigu calaa kulli xaal dadkan beenahan iyo balaayadan ay wareejinayaan ha joojiyaan.
Wadnaha muu gaadhin walaal inanta yare labada keliyood baa bararay, jirkiina wuu dhacdhacay walaala, jirkeedii sidii qashinkaa la guraya walaa casaawajulaha u gartay.
Iyada
Naagtan xuna uraysa ee magaalada beenta la wareegaysa ee TikToka samaysatay waxay bilow ugu qorantaa dadka been u sheegto, been ka sheekaysa sidii inay dadka dhex taagnayd.
Maxay tidhaahday?
Gaari bilaa malaha ugu qornayd baan u malaynayaa.
Hee, maxay taasi tahay?
Nin baa socdiyo, nin baa socdaa, waxa ma qabo ninku, balaaye ma qabo, balaaye sheegayaan dadku bay maalintooda iyo dhan halkaa ka lahay social media. Deedna beentii bay dadku soo dhageysteen.
Gadiid bila. Allah, ma gadiid bila miyaa?
Haa, waa beenale uraysa. Xataa inanta yar waxyaaba aanay samaynin oo aanay garanayninba bay been ka sheegaysa. In la xisaabinayo malaa'igi saarantay garbaheeda warba uma hayso.
Oo Ilaahay. Maxay tidhaahday?
Waxay soo dhigdhigaysaa xataa sawirrahay qaawantay luuqaanu gala. Waxaan ku dhanaa walaa sawirrada inanteer meesha nooga qaado. Oo inanteer maxaa looga qaadaya? Soo iyadu iskugumay talagelin kulahaa iyo ismay qaawinin. Ma naagaan aroos tegin oon timaha qaawan ba Hargeysa joogta ama caalamkaba joogtaba.
May.
Qofka inaad ku degato maaha markaad xaaladda arkayso walaal, inaad asturto mooye walaahi iyo inaad u ducayso mooye wax kale de looma qaban karo.
Akoonkeeda midda kale, akoon moobilkeeda haddaad gacanta ku haysaan bareefad geliya akoonkeeda inanta.
Walaa Silmo walaalo ruma ma nihin, laakiin habrodaag habarartay rumaa dhashay, habrodaag ruma baana walaa.
Hay, moobilkeeda waad heli kartaa soo ma hadda baalkii geli, bareefad u geli inanta fiidiyodeeda.
Moobil iyo waxaa maxaa dhigay meenu guriga ku ololin macal moobilkiisa macal wixiisiiba akoonkiisa in hawada laga saara mooye dee wax kale ma jiraan, mooblow ma jiraan reerka labadoodaba moobladoodu way ololeen. Maxaa dhigay gurigii dhammaa xataa wuu ololaa, alaabtii gurigii wixiiba gurigiiba xataa inankii loo haystaa.
Bismillaahi raxmaan, guriga dhan baa ololayba.
Haa, meesha dhan way olosho walaal.
Alla Ilaahay.
Maya walaal, wiilka talaagada meydka lama gelina waa been, laakiin ciidankaa la wareegay kiiska guriga xilligii geenayaan allahu aclam. Bartu ku go'ay baa loo soo xidhay, laakiin inuu go'ay dadkoodu waa loo soo sheegay.
Horta lamaba haysan karayo meyd.
Haa, koomay ku jirtaa walaal.
Dhaawac yahay lamaba hayn karaba, meydkiisa horaa loo aasaa.
Haa, may lama hayn karo, laakiin sababta waalidku u diidayn baa la garan leeyahay, sababta usii haynaysa inanka meesha uu kusii haynaya.
Talaagad baa la geliyey, de waa la geliyey. Haa, kiiskaa la baarayaa soo maaha? Kiiska ilaa maxay ahaday suuliya saxiix lagu kala qaato oo lagu kala baxo, cidna maartay